Akhyaarta waa mahadsantihiin runtii, aad baan idinkaga mahad celinayaa akhyaarta meesha ku jirta iyo Faarax Caato oo runtii faaraxyaasha madax u ah, inkastoo waayahan aan faaraxyaasha anaa isugu xirnahay.
Wareer, magaca iska bedel. Faarax yeeli, waa isbedelay, magaca iska bedelay. Ya tabiyaa la socon.
Ninka libaax la baxay maadiga?
Aniga waa Mr. Libax baa la dhahaa, Libax baan la baxaa. Faarax u gooyey, Faarax waa u gooyey. Faaraxii mataqaana saan Faarax u haystay, Faarax baasa soo baxay. Waxaa ku xigay waxaa la Faarax Furo soo gaadhay, Faarax Furo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa Raxan Reeb iyo Master Libaax iyo akhyaarta runtii dhammaan meeshan ku jirta oo caawa runtii ay dhegaysanaysa. Ikaada hal mar aan share gareeye, jameeco aan leeyahan rabaa inaan warka gaarsiiye.
Jamaacada wargaarsi akhaarta waxaan intaan bar su-aalaha ugu horeysa anaa odayga weydiinaya. Marka su-aalaha dhamaataa ay siinaya idinkan insha Allah. Asxaabtaada u share gareyso, akhyaarta kale oo joogtana la share gareeya insha Allah. Mawduuca caawa ka hadlayna waa arrinta biilka joogtada ee Afrika loo diro. So mawduuca mawduuc balaaran waaye. Bal Maxamed baan noo sharaxaya waalidka, qaraabada, dadka danyarta ah. Bal meesha wax ka arkaan weydiinayna because very important waaye. Dad badan oo waxaa ehel baa loo diraa oo nooc isugu jira. Waxaa loo diraa dad aan aqoon baa loo diraa, dad yar baa loo diraa, waalid baa loo diraa, dad shaqaysan kara loo diraa, dad ilaa yaraantoodii ilaa ay guurkoodii ilaa ay caruurtoodii lagu masruufaa jira. Marka Maxamed, soo dhawow, halka ka qaado.
Walaal, waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa daqiiqadaha u horaanaa iskale insha Allahu tacaala warbixin baan insha Allahu tacaala bilaabi doonaa, kadibna su-aalaha adaan ku siinayaa, kadibna akhyaartan su-aalaha iyo aragtida isdhaafsan doonaa. Runtii waa idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Raxan Reeb runtii mar hore iigu dambeysay, iyadoo mataqaanaa website aan runtii waxaan ka ahaa real fan ka ahaa, article mararka qaarkood kusoo qori jiray, marar waraysiye ka bixin jiray. Marka welcome back to the world, aad baan iskuu soo dhaweynaynaa Raxan Reeb. Runtii caawa barnaamijka aan rabo inaan rabo wacyigelin bay aniga iga tahay. Waxaan rabaa dad badan oo maanta Soomaaliya i daawanaya arrintan inaan loo fahmin in aanu dana dad gooniya la dirirsannahay maaha. Waxaan rabnaa hadduu Alla idmo arrintan waa baraarujin aan rabno dadkeenna, dhallinyaradeenna, waxgaradkeenna, waalidiinteenna, aqoon-yahanadeenna, in aynu dhibaatooyinka dalkeenna iyo dadkeenna haysta in laga hadlo. Adduunkana waxaa jira haddaan wax laga hadlin, runtii dhibka dambe ay keento waxaa laga yaabaa inaan waxba laga xallin doonin. Runtii arrintan aniga 2003 December baan ka hadlay, dhibaatooyinka lacagaha Afrika loo diro iyo dhibka ay keentay. Runtii waqtiga annagu aan nimid waddanka oo 90ska ahaa, anu generationadii flight 13kan ka mid ahaa, 93 yimid. Runtii waxaan aaminsanaa runtii in dadka ehelka la biilo, lacag la geliyo. Waxaana keenaya waxay ahayd dowlad ma jirin, dhaqaale ma jirin, waddankii civil war baa ka dhacay, dadkii waa la kala dhumay, waa lagu khasbanaa marka in sacrifice la sameeyo. Runtii waxyaabahaan raba caawa raba inaan dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya ama na dhegaysanaya, waxaa la rabaa waxa saamaynta adiga kugu reeba. Waxaa la yidhi ninkii sameeyey, waxaa la yidhi korontada sameeyey, wuxuu ku guulaystay baa la yidhi markuu 999 jeer fail gareeyey buu markii kun uu gaaray buu ku guulaystay baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi baa la yidhi ma fail garaynin, mataqaanaa, mana khasaarin 999-kaa taa, 999-kaas khasaare ma ahayn ee waxay ahayd wax aan soo marnay oo aanaan mar dambe ku noqon doonin. Sababta waxaan ku guulaysanay markaan 1000 gaarsiinay, sababtoo ah wixii lasoo maray adduunka waa la record gareeyaa, wixii lasoo maray khaladaadkii ka dhacay waa la xaliyaa, wixii lasoo maray laguma noqdo. Mararka qaarkood ani ganacsadaan ahay, maxaan ku yidhaahdaa, mararka qaarkood waa laga yaabaa barnaamij hadda ganacsiga aan ka sameeyey inaad aragtaan, Moon Media ka daawataan. Qofka aniga khaladka aan sameeyey, khaladaadka aan ganacsiga ka sameeyey, haddaan arko qof raba inuu sameynaya ama ila tali dhahaya, waxaan ku khasbanahay inaan qofkaa kala taliyo: "No, no, no, waxa aad samaynaysa khalad waay," because anaa waxaan kusoo fail gareeyey. Nin dhaqaalo uusan haysanin ku ganacsanaya, maba haystaba, waana ganacsanaya, wixii basekii marka dambe lose garaynaya. Marka ma raba inaan mawduuca ganacsiga aaday, waxaan u socdaa dhibaatooyinkii naga soo gaaray civil warka oo biilka ahaa.
Runtii waktigii loo baahnaa dadkii aniga generationkayga ahaa, dadkii dadka badbaadiyaan ka mid ahayn. 33 sano baan biil diraynay. 33daas sano oo aan biilka diraynay, dadkii aan u diraynay hadda waxay marayaan generationkii afaraad bay marayaan. Marka wiilkii anigu mataqaanaa aan walaalkay ahaa, cunuguu dhalay, cunuguu sii dhalay baa laga yaabaa hadda inuu lacag weydiiyo. Waa saddex generation, waa 30 sano gudaheed arrintaa. Marka waddankii baan tegey, Soomaaliyaan tegey, Kenyaan tegey, noloshaan soo arkay. Markaasaa waxaa ii soo baxday this topic in laga hadluu mudan yahay, because dadka drugga cuna waa taqaanaano, addiction baa la dhahaa. Qofku markuu barto alcoholada, barto aada u cabo, way adag tahay in alcoholada laga fujiyaa. Rehab baa la geeyaa, waxoogaa yar buu iska daayaa. Subaxa dambe waxoogaa inta wareero, waxaa arkaysaa kiyo dhaladii wata. Arrintii biilka waxay noqotay addiction bay noqotay, oo waxay noqotay in qofka xataa aad biilaysid, adigoo gurigaaga kiradiisa aan iska bixinin, inaad ka baqdid. Markuu ku soo waco taleefonkiisa, waad baqaysaa, gacmaha ku gariiraya. Markaasa waxaa is leedahay, war talobu waa u diri doontaa ilaa berri iyo saa dambe ku sugo. Markaasaa mararka qaarkood markaa ka qaban weydo, adoo shaqo ku jira, wax ku jira, baa laga yaabaa in marka aad ka qabato ama cod uu kuu duubo, waxa uu kuu duubo qalbigaagu damage ku samaynaya. Seeb ugu samaynayaa? War qofkii adiga abiilaysaad ka baqaysaa. Markaasuu ku leeyahay, ilmihii iskuulka waa laga soo ceershay, maxaan ku yidhahda, guriga kiradiis waa nala ka rabaa, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, dukaanka cunada aan ka qaadanaynay deyntii buu naga rabaa, maxaan ku yidhahdaa, wuxuu problemkiisu kaaga sheekaynaya. Qofkan marka ma is ogo inuu alcoholista yahay, isma oga. War waxaan hadda that's your thing, waxaana soo problemkaagii maaha. Annagii marka wax biilaynay kuma dhacno inaan dhahno, waryaa, maxaan ku yidhahdaa, waxa aad ka sheekaynaysid responsibilitygaaga waa taydii maaha. Yaa ka baqaysaa? Number one, waxaad ka baqaysaa walaalkaagii iyo walaashaadii iyo naadeertaadii iyo qofkii aad lacagta u diri jirtay. Haddaad lacagtu tiraa, amay ku tiraahdaa, amau ku dhahaa, ya maxaan ku yidhaahdaa, ii sheegeen, amau ku dhahaa, maxaan ku yidhaahdaa, lacag buu igu gumaysanayaa. Waa in hadda asaga uu ku gumaysanayo, ada asaga caadi kuu gumaysanayo. Adoo America ku nool ama Yurub ku nool ama adduunka salkiisa ku nool baa waxaa ka baqaysaa qof xero qaxooti ku jira ama Nairobi jooga ama Addis Ababa jooga ama Soomaaliya jooga, oo weliba si u dhaqmayo akhlaaq darrada, thank you ma jirto, oo maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, wixii waa isoo gaareen ma jirto, oo maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, wax ma sheegi kartid oo ma dhihi kartid, warniyo maad shaqo meesha ka raadsid, meelaha maa wax ka raadsatid, oo maxaan ku idhaahdaa, dhibka ku haysta kama kaalama hadlayo, oo ku weydiin mayo adiga problemka ku haysta, kaa waraysan mayo waxaas. He doesn't even care. Ani arrintaa markaan arkay, waxa ii soo baxday this issue, dhibkay noo saamaynta ay noo geysan doonto, sababtoo ah cunuga maanta saddex generation la dhalay, aabbihiisoo shaqaysanayana ma arag, aabbihiis aabbihiisoo shaqaysanayana ma arag. Saddex generation oo tuugsanaya bay is arkeen. Saddex generation oo tuugsanaya buu arkay cunuga. Marka generationka saddexaada see loogu sheegayaa waa la shaqaystaa? Aabbihiis ma shaqaysan oo awowgiis ma shaqaysan, oo noloshiisa waxaa laga yaabaa hadduu xero qaxooti ku jiran inay UN wax siinaysaa laga yaabaa. Marka noloshaba uguma jirtaba qofkan inuu sacrifice sameeyo, inuu istaago, inuu mataqaanaa, ii sheeg, shaqeeyo, inuu wax raadiyo, inuu nolol abuurto, inuu lacag sameeyo, inuu dhaqaaqo. Barnaamijkaba uguma jirto. Maxaa barnaamijka ugu jira? Number one, waxaa barnaamijka ugu jira qof miskiin oo ehel la ahoo, walaal, aabbo, hooyo, islaan waayeella ah, habra waayeella aad arkaysaayo, maxaan ku idhahda, ayeeyooyin waxaa arkaysaa, wiil baan u guurinayaa, wiil baan u guurin, yaa u guurinaysaa? Wiil baan u guurinayaayo, xaas horuu lahaayo, xaaskii baa laba ilmood u dhashayoo wax kale dhali weydayo, waxaan rabaa in mataqaana mid kaloo wax dhalaysa loo guuriyo. Isagu ma dameer baa ya mise isagu mataqaana ido miya? Ido macnaha isaga un baa laga fekeraya. Qofkan waayeel baa ka fekeraya, walaal baa ka fekeraya. Duruufaha dadka lagu nool yahay iyo qurbaha waxa lagu nool yahay dadka Soomaaliyeed way garan karaan. Aniga marka qaylo dhaan bay runta iga tahay arrintan.
Waxaana rabaa dadka Soomaaliyeed oo wax garanaya oo runtii caawa i daawanaya arrintan inaan la fududaysanin. Macnaheedu ma ahan dad baa marka dad mararka qaarkood markaan dadka meelaha isku aragno, qof baa inta ku yimi ku leeyahay, "Ilaahu, ilaahu, ilaahu, mataqaanaa $200 ehelkeen u dirayaana goynin." Macnaha waxa waaye, Wardheero, waxaad ka xun tahay labada la diray. War anig kama xumi, laba maahaye 1000 dir haddaad rabtid. Laakiin qofkan marka adigu dhibato ama waalato ama jirato ama lacagta weydo, qoladii aad kala ballami lahayd adigu haddaa lagaa rabaa inaad meel saarto. Yaad kala ballamaysaa? Yaa mataqaanaa rabtaa ii sheegeen hawsha inay kaa xigsato? Marka Faaraxow, aniga horta qayladhaantaasaan wadaa. Waxyaabaha runtii unique-ga ah oo aan aadka uga fakero waxaa ka mid ah waxaan intay nooga yimaadeen, waxaan in isku dulnoolaanshahan doqonnimada ah oo aan la isu naxaynin, oo 20 jir, 30 jir, 40 jir, adiga raba inaad dhar u gado, adiga rabto inaad dhoofiso, adiga rabto inaad telefoonka iPhoneka u dirto, adiga raba mataqaanaa inaad lacagta u dirto, adiga aad rabto wax walba adiga kaa sugaya, oo xataa maskaxdiisa wax shaqa aysan ku jirin, asalkeeda halkee ka timi? Aniga markaan research sameeyey, waxaa ii soo baxday waxaan dhaqan xun oo soo bilowda waa hore waay. Dhaqankan xunteebu ka yimid? Dhaqankan xun wuxuu ka yimid dadkeenna hore. Waagii hore waad garan kartaanoo dadku reemiyaa loo badnaan jiray. Dadka seefgareeyey maanta oo maanta biilasha la dul fadhiyo, 90%-na waa dadkii geela iyo looda ka soo cararay wey. Reer Mudugga iyo reer baadiyaha iyo waxay dhahaan hebel waa xoolo mabadar banaa, waa kuwii xoolaha inta soo dayacay, raaci waayey, ka soo cararay. Nimankii marka saas ahaaba inta magaalo soo galay oo nolol samaystay oo wax isku aaday baa waxay rabaan kuwii baadiyaha ka yimid inay dadkii masaakiinta ahaayoo soo cararay oo lafahooda la soo cararay in lagu dul noolaado. Arrintii marka waxay keentay ninkii baadiyaha ka yimid oo ninkii magaalada u yimid, oo sida Xamar oo kale badana loo badnaan jiray, waxaa arkaysa guri walba waxaa ku noolaan jirtay sagaal qof, 10 qof, 15 qof, hal qofaa ka shaqeeya. Dhaqan xumada marka meesha taalla waxay tahay dadkii waagaa soo jabay oo soo mataqaanaa baadiyaha ka soo cararay oo magaalada yimid, meeshay dadka bari lahaayeen inay cunno inta siiyaan, guryo u kireeyaan, meel dejiyaan, inay dadka dhahaan, "Waryaa shaqayso, waryaa orod makhaayaddaa tag, waryaa orod meesha tag." Cunnu afka ugu gurayaa, wuxuu leeyahay qof ehelkaa jooga, gurigaaga cunno laga waayay. Barnaamij marka waxaa jira dadka Soomaalida la yidhaahdo cunno ka xisho. Cunno haddaa qofka tiraahdo "Wararooda shaqayso," qadadii quraacda cunta gurigiisa aan ka cunayo buu ii quuri la'yahay. Warinkaar qabe qadadeedii quraacdeedi, adiga maxaa u hunguriyeynaysaa? Maxaa adiga qadadeedii quraacdeedii ma ka xishoonaysid miya? Haddaan kuse ku dhaho orodo mataqaanaa ii sheegeen shaqayso, noloshaada ma waxaa rabtaan inaad dul saarnaato? Marka walahi arrintaasi marka waxaan isleeyahay waxay ka timid iskuul dulnoolaanshihii dalkii bay ka timid. Haddana way soo guurtayoo civil warkii iyo wixii wuxuu soo raray in maxaan ku yidhaahdaa dadkii dadka badbaadiyey oo runtii annagu generationadeenna aan ka mid ahayn, in hadda ay saameyn ku yeelato ilmaheennii. Inta lagu soo waca waxaa lagu leeyahay, "War Wardheer, horta ilmahaagu ma shaqeeyaan, ma ogta? Maxaa ka rabtaa hadday shaqeeyaan?" Maya, haddii ilmahaaga hadday shaqeeyaan, hebel biil buu rabaa oo heblo biil bay rabtaa oo hebel biil buu rabaa, oo anigaa 38, 33 sane laynuugayey, ma ilmahaygaa u ciil qabtaa haddana inaad biil saarato oo adigu ilmahaaga ku biilato? Anigu marka waxaan rabaa arrinta dadka Soomaaliyeed aan rabno inaan dadkeenna ku baraarujinno waxay tahay, dadkeenna haddaanan hadda aanaan barin inay shaqaystaan, aanaan barin maxaan ku idhaahdaa in ay intay xataa wax haystaan wax loo soo dirdiraya meele kale sii raadsadaan, waxaa nagu imaan doona generation dhan baa dhexda ka bixi doona oo runtii musiibo ku dhici doontaa. Generationkaasaan rabaa inaan safe gareeyo. Generationka Soomaaliya dadka ku nool iyo dadka hadda Kenya ku nool iyo dadka Etoobiya ku nool oo dadkeenna qurba joogta aan biilno. Caawa haddii xawaalada la xiro, ya xawaaladaha caawa haddii la xiro, la yidhaahdo qofkii qurba jooga waana imaan kartaa, any minute bay imaan kartaa, la yidhaahdo xawaaladaha waa la xirayaa oo waxaa loo xirayaa arrin mataqaanaa security baa jirta, hadda ka horna halis baan u galnay, dadkan say u noolaan doonaan? Ninaan weligiisa alihiis jirkiisa dhaqaajinin Waxyaabaha khatarta ah oo soo socda waxaa ka mid ah arrimaha mental healthka. Ka waran qofka aan noloshiisa shaqaynin, qofka aan xataa waxay mataqaana exerciseki personalka ahaa oo qofku xataa inuu lugeeyo. Waxaa laga yaabaa Kenya iyo Soomaaliya iyo waxaa arkaysaa dad calooluhu waaweynaadeen, dad waxaa arkaysaa cayilay, dad waxaa arkaysaa aad mataqaana u burbuuran oo u qurqurux badan, laakiin kulligood maxaa dilay? Sokor iyo dhiikar baa ku dhacay. Iska daa inay jirkoodu shaqeeye, heer waxay marayaan inay mataqaanaa cunada say isaga cunayeen, isaga cunayeen, isaga cunayeen, buu qofka isagoo noloshiisaba meel gaarin baa sokor ku dhacaysa oo dhiikar ku dhacaysa oo waxna uusan qabsanin. Qofkii marka biilkii wuxuu u keenay cudurro uu ka baaqsan karay, oo uga baaqsan karay inuu socdo, inuu shaqeeyo, inuu dhagax jabsho, inuu mataqaanaa exercise gareeyo, inuu noloshiisa wax raadiyo, inuu fakero. Marka qof aan fakaraynin oo aan exercise samaynaynin oo cunno iska cunaya, waxaasoo miran baa nagu soo socda. Ani marka dadka Soomaaliyeed oo runtii dhegaysanaya guud ahaan waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo. Dad badan baa marka laga hadlo biil hooyii aabba kusoo boodaya. Hooyii aabbe waajib baa kaa saaran, waalidka waajib baa naga saaran. Waalidka waana soo koriyeen, waana soo mataqaana gacan qabteen, waxbay noo soo qabteen, insurance-koodaana. Laakiin aniga walaalka insurancekiisa maahi, ina adeerkayna maahi, ina adeertayna maahi, ma fahamtay? Qaraabana maahi. Anigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan caabudo iyo inaan nafsadeyda u shaqaysto Alla ii abuuray. Dadka waalidiintana waxyaabihii waxaa dadka isaga khaldan marka sadaqaadkii iyo waxaa isaga qadan biil baa isaga khaldan. Aniga sadaqa waa lagu leeyahay, xooggaygaa sadaqa lagu leeyahay, maskaxdaydaa sadaqa lagu leeyahay, maxaan ku idhaha, lacagtaydaa sadaqa lagu leeyahay. Laakiin sadaqada ma ahan inaad ummad ku baabi'iyo maaha. Sadaqa yaa la siiyaa? Nin baahan baa la siiyaa. Ninkan caloosha weyn iyo gabadhan caloosha ballaaran oo saraha waaweyn degan oo maxaan ku rahdaa wifi-da haysta oo mataqaanaa mararka qaarkood iska soo duubaya waxyaabahaas qajaamada ah oo hoteelada taagan oo dhaldhalaalkooda jirkooda soo isu cadaynayeen kansar ku dhacay, taas not sadaqa maaha. Waxaas sadaqo qof gaajaysan iyo qof dhiban baa la siiyaa. Haddaad marka lacagta u diri jirtay inay sadaqa tahay dad caloolo waaweyn, sadaqa maaha. Waxaan u malaynayaa nin baan maanta kaftanno, waxaan idhi, waxaan kala hadla arrimaha mentalka. Markaasu wuxuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, "Wardheero, professionkaaga maahan," buu yidhi. Markaas waxaan ku idhi, "Adigana inaa aniga ila hadasho professionkaaga maaha, yaa adiga fasax kuu siiye, ma ogta?" Marka Maxamed, waxaan ka wadaa wax walboo la sheego waxbaa ka soo noqonaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed sadaqada la bixinaya dadka masaakiinta iyo agoonta la siiyo. Dadkan ehelkeena oo aan xishoonaynin, oo aan shaqo tegaynin, oo aan mataqaanaa ilmahooda mataqaanaa wax aan shaqada baraynin, oo ayaga shaqaysanaynin, ninka 50 jirka ah oo 30 sano la biirayay oo wiil 20 jir ah ama 22 jir ah ama 23 jir ah iyo gabar 30 jira guriga u dhex fadhiyaan oo asaga la biilay oo ayaga aad biilayso, inta ku soo waco, "Adeer, abti, ina adeer," wiilkiisa ku soo wacay aad biili jirto, markaasuu ku leeyahay, "iPhone 15 iisoo dir," buu ku dhahayaa, ma garan. Marka aniga arrintan nimay waxaa ii muuqata generationkan soo socda. Aniga sano 50aad baan hadda kor u dhaafay, cunug aan dhalay $100 ma diraan. Aabbahayna anaa u nool, hooyadayna anaa u nool. By the time aniga aan ka baxo, by the time aniga aan ka baxo, aan liiga ka baxo oo aan joojiyo oo aan dadka aan wax u diro oo waalidiintaydu mataqaanaa ugu dambeeyaan aan u diro, aan joojiyo, cunug ani iga dambeeya wax ma diri doono. Marka aniga arrintu waxaan rabaa dadkeenu inay ku baraarugaan, aysan u qaadanin negative, aysan u qaadanin, sababtoo ah haddaad negative u qaadato waagaa kugu baryaya, waxaa kugu soo baxaya doolarkii soo dhici jiray waa waayi doonta. Caawa anigu haddaan dhinto, dadka aan biilo ya ilmahaygu aabbahay baa hebel biili jiray lacag uma diri doonaan, uma diri doonaan. Mana awoodaan, capacitygoodana male, mana fahmi karaanba in maxaan ku dad adoo kale, qof adoo kale ahoo ilmo haysto, naag haysto, nolol haysto oo guryo degan, in cunugaygu la yidhaahdo, "Kaale mataqaana adeerkaa biil iyo kaale abtigaa biil iyo kaale habaryartaa biil iyo kaale eedadaa biil iyo kaale aabahayna adeertiis biil," uma shaqaynayso. Ani marka waxaan qabaa arrintan inaan si serious u qaadano oo annaga dadkeenna qurba joogtaana dadka aan wacyigelinno oo aan idhaahno, "Waryaa, haddii aad wax diraysid, intaan wax kuu soo dirayo ishabeen."
Weliba time ha loo qabtaan qabaa, ha la yidhaahdo sanad baad haysataa, dhowr wixii aad awoodi karto isugu dar, inaanan waxaan joogtada ah oo dadka aan waqtiga kaga dilayno oo nolosha ka ridayno inaan ka dagaalanaan qabaa. Taas macnaheeduna maahan inaan dad biil ka jarayne, macnaheedu waxa waaye in dadkeennu isku filaadaan. Warkayga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, akhyaartaan siin doonaa hadduu Alla idmo. Dowladda Jarmalka waagii dagaalkii labaad ee adduunka waxaa dhacday, markii dagaalkii looga adkaaday waddankii waa burburay. Markuu waddankii burburay baa waxaa dhacday, waxaa la yidhi, sideen dib ugu noolaanaa? Waxaa dib loogu noolaanayaa la yidhi waa in qof walboo Jarmala 16 saac u shaqeeya, 16 hours, si waddankii iyo noloshii iyo dib loogu soo noqdo. Sababtoo haddaan la shaqaynin oon saacado la bixinin oo waqti wax la gelinin oo la dadaalin, way adkaanaysaa inuu dalka iyo dadka midna soo noolaadaan. Sababtoo ah energyga yaalla East Africa yaalla iyo gabdhahan masaakiinta ah iyo wiilashan masaakiinta ah oo ka shaqeeya mataqaana warshadahan hilibka lagu jaro iyo Amazon iyo ka shaqeeya oo dhiban, oo hadday guursadaan iyo haddii mataqaanaa ay wax yar iska bedelaan aysan wixii sii wadi karin, dadka raba noloshooda oo dhan inay ku manage gareeyaan, wax sii socon doona maaha. Arrintan qayladhaan bay aniga iga tahay. Arrinta Jarmalka marka waxaan ka wada usoo qaatay, Jarmalka heer waxaa hadda la marayaa in la yidhaahdo qofku 6 saac ka badan yuusan shaqaynin, because waddankii baa la dhisay, warshadaha loo sameeyey, benefitkii baa hadda la guranayaa. Annagu marka waxaan u baahannahay 16 hours waa soo shaqaynay, Soomaaliya oo dhan baan badbaadinay, Africa oo dhan baan badbaadinay, maxaan ku idhaha, qurba joogteenna meesha waa ku baaba'nay. Believe me, generationka aniga ila midka ahaa oo mataqaanaa halkan ilmaha ku dhalay iskuullamaanaan aadin. Sababto maba aadi kartidba markaad reer curad u tahay ama reer keligaa usoo maqan tahay oo adoo dhan $2,000 iyo $2,500 aad samaysid, ilmana kuu joogaan, wax ma baran kartid oo horumar ma samayn kartid. Haddii marka annagu aan u baaba'nay marka oo intii generationkayga anigu aanu mataqaanaa ka midka ahay aan u baaba'nay, generationka naga dambeeya baa waxaan rabnaa inaan warka gaarsiino, aan idhaahno, iyo dadka cusub oo hadda waddanka imaanaya oo iska soo gelaya oo qof walba ka fakeraya inuu, maxaan ku idhaahdaa, xoogaaga uu shaqaystaba guryo kibili baabi'isay oo mataqaanaa, I don't know dadka inay kibili yaqaanaan, baaltaa usoo laalaadi jirtay oo guryo wada cidlo ah oo la wada dhiso 70,000 iyo 100,000 la geliyey oo wax ku noolaan doonana aan la garanaynin. Annaguna aan isku noqonno, dadka aan wacyigelinno, runta aan isu sheegno. Qofka ehelkaaya ha kala baqin, runta u sheeg. Waxaad tidhaahdaa, waryaha waa ku biilaay, maxaa qabataa? Luqadda Ingiriiska ma barataa? Qur-aanka ma barataa? Meel yar ma ka shaqaysataa? Waay u fadhidaa guriga u dhex fadhidaa? Maanaa rabtaa noloshaada inay igu dul taagnaatid? Waryaha, aniga time limit baan ku biili karaa, gabaray limit baan ku biili karaa. Calaa kulli xaal, warkayga waxaan kusoo koobayaa dadka Soomaaliyeed oo dhammaan i daawanaya, arrintan qayladhaan waayo, musiibaa soo socota, generation waxaa soo socda mashaqaystayaala oo runta in loo sheego u baahan. Oo haddaad tidhaahdid $100 maxay taraysaa, 200 maxay macnoo leeda, haddaysa macnayn maa shaqaysatid? Meeshaa gafuur dheer tahay ka kac guriga, meeshaa dhex fadhida ka kac, air conditionka beentaa ka kac, wifi-dan beenta ka kac, taleefonka 16ka oo laguu soo diray inta cash garaysatid miis ku samayso. Ilmahaaga aday ku daawanayaan, waxaa dhali doonta aday ku daawanayaan. Cunugaagu inuu ku weydiiyo, "Aab, weligaaba maada shaqayn miya?" Wuuna ku dhihi doonaa aabbihii. Markii ummaduhu waxaa lagu faani jiray, aabbahay dhaqaalu leeyahay, aabbahay guryuu lahaa, aabbahay waxbuu dhistay, aabbahay mataqaana warshad hebel buu u shaqayn jiray. Adigu maxaa ilmaha u sheegi doontaa? Maxaa dhihi doontaa? Dadkaan baryi jiray, dad baan dhibi jiray. Gabar baa waxay iiga sheekaysan, kusoo gabagabaynayaa, waxay tiri, anoo umula oo cunug laygu qalay baa walaalkay isoo wacay, bay tiri. Markaas waxay igu tiri, waxaan ku yidhi, "Abooba, isbitaal baan ku jiraayo, cunug baa la igu qalay." Maxaan ku yidhahda, meeshuu dhihi lahaa, "Abbaa, see wax kuu gaareen? Xaalkaagu see weeye? Goormaad ka soo baxaysaa? Cunugu see kuu yahay?" Meesha la dhihi lahaa, wuxuu yidhi, "Naa ummaddu waa dhashaa, waana la qalaa, isbitaaladana waa la aadaaye, goormaad biilkii noo soo diraysaa?" buu yidhi. Moogta qofkaanba dhaliisa iyo noloshiisa iyo umaba qiimaysnaba. Waxay ti naxdintaan ka naxay maalinta igu dambaysatay telefon uu leeyahay xataa ma qaba, karaahiyadaan ahay, because qofkaan waxa usoo dhacaya maan wax kaloo ma qiimaysna. Waxaan kaloo ku darayaa, gabar kalena waxay igu tiri, Aabbahay markaan wacay baa waxaan ku yidhi, "Ta aabba, waa laysoo doonay, ninkii baan rabaa inaan ku baro." Haye, marka aabba, hadda ninkaas inaa isiisaan rabaa, ninkaasaan rabaa inaan guursado. Wuxuu yidhi, "Aabe, wakti la guursado ma joogtid, gaajaan u baaba'aynaa. Waxaad tidhaahdaa ninkaa waxaad samaysaa, haddaad hadda guursatay yaa nabiilay annaga?" Waa aabbaheed, waa qofkii aabbaheed. Waa waalidiin badana sida aaminsan oo aaminsan gabadhaa miskiinta ah iyo ninka miskiinka ah hadduu nolol samaysto in ayagu nolosha ka tegayso. Hadhow marka hadday wax dhali weydo iyo hadduu guursan waayana waa gablantii iyo gablankii waay. Marka dadkeenna qurbaha joogana aan isdaba qabanno oo runta wax aanan wadi karin oo aanan sii soconaynin. Dalkii waagii hore wixii jiri jira ma jiraan. Dalkii barwaaqaa ka jirta, dadkii shaqooyin baa ka jira, waa la kaluumaystaa, beerihii baa jira. Inta billion of dollars Xamar waxa dhismo ka socda ma malayn kartid, Nairobi waxa dhismo ka socda ma malayn kartid, Jigjiga waxa dhismo ka socda ma malayn kartid. Waxa millions la gelinayo waxaan ka shaqayna ma haynay ku dhahayaan, oo waxaan la dhisayaa ka shaqeeya. Marka Faarax, warkayga marka waxaan ku rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa jeclahay arrintan inaan aad ugu dheeraado oo mataqaana aan runtii dadkayga aad wax ula wadaago, aad baan u jeclahay. Arrintan qayladhaan bay iga tahay. Dalkeenna iyo dadkeenna aan badbaadino. Dadkeenna mashaqaystayaal bay noqdeen. Waxaa noogu sii daran oo ugu sii daran oo ugu shida badan hadda cudurrada ku dhacaya oo sokorta iyo dhiigkarka ah, oo xataa aysan waqti ay ku exercise gareeyaan ay laayihiin, oo guryaha dhex fafadhiyaan oo wada madaxa iyo dhabarku wada qarxayo. Musiibo soo socotaa ka dar iska daaye. Lacagtaan u dirayn hadda waxaan ka baqaynaa cudurro inay ku ridaan ka baqaynaa. Marka insha Allahu tacaala dadkaan wacyi gelino, dadka mataqaanaa wixii loo samayn karo, mataqaanaa investmentya la siin kara ha la siiyo. Laakiin waxaan joogtada ah ilmaheenaan hadda rabin inaan siino, guryahaan leenaga nooga guuro ordano dhaafa ku haynaa. Waaba se qof Afrika joogo oo raba mataqaana aniga inay ubiisho. Waalidiintana waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo, aan idhaahdo, waalidiinow, u naxa ilmihiina. 90% dhibka ugu badan waalidiintaad ku nagu sameeya dadkeena qurba joogta. Ayagaa waxay noo gumeeyaan oo nafta noogu keeneen mashaqaystayaal nala dhashay oo aad u tiro badan, ama ilmo adeer nala ah ama waalid nala ah oo ama meesha jooga weligooda rabeen inay horumar sameeyaan. Waalidiintan waxaan ka codsanaynaa haddee na badbaadiya oo runtii mataqaanaa ii sheeg, ilmahaaga maqan iyo kan kula jooga labadaba isku si uga fakar. Kan kula joogana shaqaysa dheh, kan kaa maqanna waxaa awooda dir dheh. Insha Allahu tacaala intaasaan rabaa inaan warkay kusoo gabagabeeyo. Wixii su-aalana insha Allahu tacaala akhyaarta waa ka jawaabi doonaa. Wax badan baa iga buuxa, laakiin waxaan siri amaad mataqaanaa dadka ka boobtaa waxyaabahay ku weydiin lahaayeen. Faaraxa soo wareejiyey.
Maasha war dheer waa kaaga mahadcelinaya. Arrimo waxaa ka hadashay very sensitive ah, arrimo aan Soomaalida dhexdeeda aan waxba iska weydiin oo biilasha ah. Laakiin iyo Maxamedow, wadankii shaqo kama jirto, shaqooyin micnaha wadankii saa hadda sheegtay shaqooyin way jiraan, laakiin dadkii inay shaqaystaan diyaar uma aha. Tusaale ahaan gobollada Soomaaliya wixii Hiiraan ka koreeya dadka ka yimaada ilaa xuduudka Jabuuti la tagayo waa dadka ugu shaqada neceb baan leeyahay. Dadka ka yimid dhulka beeraleyda ah ilaa xuduudda Kenya, xataa intay gobolladaas kasoo tagaan bay gobollada kale aadaan ka shaqeeyaan. Marka dhibta weyn waxay haysataa Soomaali oo dhan, mashaqaysanima ma haysatee, dad gaar bay haysataa Sooma u badan systemkan isku dulnoolaanshaha iyo qofka inuu shaqeynin iyo qofka inuu mataqaana qolka wax ka sugo. Marka bal taasna maxaa u sababa in mataqaana dadka ay region Soomaaliya kamid ay shaqaystaan, region kalena ay mashaqaystaan noqdaan?
Niyo, ani kolley fakarkayga fiiri, dadku waxyaabaha anigu aan horta koonfurtaan ku dhashay. Dhaqan koonfurta waa aqaanaayo. Anu markaan 8 sano jir waa shaqaynay, 8 years markaan jir waa shaqaynayay, because environmentigii nagu weegaarsanaa dadku beeraley bay ahaayeen. Dadku, maxaan ku yidhahdaa, annagu dameeraan lahaan jirna, xataa dameer cadallo hadda haddaan soo xasuusto waa xanaaqaayo, mataqaanaa geeridiisi baa la iisoo sheegay. Waan ku shaqayn jirnay, qoryaan ku guri jirnay, biyaan ku dhaamin jirnay, ma garatay? Macnaha fiiri, dadka adduunka dadka ugu liito waa dadka kibirka badan waay. Fiiri koonfurta waa taqaanaayo, cunooyinka xataa la isku caayaa, mataqaanaa wixii Gaalkacya ka sarreeya waana waxyaabaha ugu nutritionka badan oo mataqaanaa digirta oo kale, galleyda oo kale, masagada oo kale, dad baa lagu caayaa. Markaasaa nin Ka dharga bariis iyo baasto saxarada ku dhajinaysa kulligood sooma og 90% dadka hadda gobollada sare ka sheekaynayno constipation aa dilay. Wax kale maahan, bariis iyo baasto, hilib ari buu cunaa dan. Marka qofkan garan la war xataa waxa calooshaada digestion systemkaaga waxa u roon cun, qofka fahmi waayey kibir dartiis. Mar baan tegey Mudug baan tegey. Can you believe 90 percentage nin baa habeen seexan waaye, qaylo meel yaroo hoteelaan deganaa. Ninkii baan haye, maxaa ninki waa taa hayaa, waa xanuunsan yahayo. Ninkaasi bil musqul ma gelin, bil musqul ninkaa ma gelin. Ii waran baan ku yidhi, naf baanahay, waa caloosha kansar baan ka baqayaa, bababa waa warwaraystay. Waxaan ku yidhi, haye, goorma kugu dambeyso musqul aad gashaan ku yidhi? Suu yidhi, bil ma gelin, maba galo musqul, wax galaa maalin walba wax ma cuntaabaan? Maalin walbana waxbaan cunaa. Maxaa cuntaabaan? Markaasuu bariis, hilib baan cunaa iyo baasto. Marka waxaan ku yidhi, niyahow, anigu niman dhakhaatiir aan la shaqayn jirayo, laba dhaloo dhaadheer oo biyo cada inta u keena, waxaan ku yidhi, berri subax waa caafimaadaysaa, labadan dhaloo biyaha dhammee baan ku yidhi, wax kalena afkaaga ha gelinin. Markaasuu mana dhamayn kar maybe midba mar xoogaa cabaay, midba mar xoogaa cab. Subaxii marka waagii salaada subax la adimay baa Ilaahay wixii hayay ka keenay moogta dirrig ya. Markaasu wuxuu yidhi, waniyahow, xala biyihii waa ku dawoobay buu yidhi, saana digirtana cun, habeenkii digir ku casheemaayo. Markaasuu toqosley buu yidhi, ma digir yaa imooda kulaha. Marka waxaan kaaga soo wadaa, real uma noola, faan been ah, kibir been ah, nin aan qadaynin oo aan quraacan oo aan wax qorin oo aan wax akhrinin oo maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, dadka barya baa hanto halkaa shafka farta iska geliyo, wuxuu ku aniga reer hebel baana, annaga reer hebel oo dhan, adigu laangaa baata mise laandheere. Qofkan wax basica kuma mashquulsanaba. Marka dadkeenna waxaan u baahannahay, walaale, faankan beenta ah oo realityga ka fog inta laga baxo, qofka bini'aadankaahi wax walba hoostaa laga bilaabaa, shaqada hoostaa laga bilaabaa, nolosha hoostaa laga bilaabaa. Qofka aan garan karin mataqaanaa, subax inta soo kacdo shaqo raadso, gaari wax ka deji, subaxii lacag samee, makhaayad ka shaqee, wax ma haysatid, oo sugaya in $5,000 lagu shaqaalay, asagoo waxna qori karin waxna akhrin karin, intee uga imaanaysaa? Aakhirka dambe marka wuxuu u dhimanayaa gaajo u dhimanaya. Marka anigu walaal waxaa ii muuqatay dadkeennan mashaqaystayaasha ah oo weliba dadkeennan wixii Gaalkacyo dusha saaska ah, dadkan Soomaalida kale koonfurta dad shaqaysto nasaba waay, waxbay soo saartaan, way shaqaystaan, beeray beertaan, way xamaashaan, gaarigacan bay qaataan, maxaan ku idhaahdaa, ii sheegeen, nolol bay haystaan. Subaxii mataqaan hadda Xamar oo kale maraan tegey, waxaa li haddaad rabto inaad ku noolaato, inaad $150 ku cashaysan waa ku cashayn kartaa, inaad $1 ku cashaysan waa ku cashayn kartaa. Laakiin wixii ka sarreeya Beledweyne iyo Gaalkacyo xag ka sheeye, $10 haddaadan haysanin cunno ma cuni kartid, ilaa maba lahayo, very expensive, because dadkoo dhan baa faan iyo kibir iyo makhaayado kale iyo waxaadan awoodin baa ku jirtaa. Marka walaale, dhibka waxaa keenaya waxay tahay dadkiibaa ma maqli jirta hebel futo uusan lahayn buu ku saxaraadooda. Dadkaani say u nool yihiin baa khaldan. Marka waxaan u baahannahay dadkeenna inaan basica kala hadalno, inaan dhahna shaqaysta, inaan isku dulnoolaanshaha dadkeennaan aniga iyo adiga iyo intana daawanayso ku horeysana dadka runtaa loo sheego. Yaan laga baqin. Qof aad biisho way uga baqaysaa, adaaba biilee. Baqdintaa la joojiyo, ha lala hadlo dadka, ha la dhaho, waryaa shaqata, waryaa horta maxaa qabataa? Adeer, waa la gumaystaa, waa in dadka la gumaystaa. Sababta adi gumaysta 33 sana la gumaysanayay oo bil igu gumaysanayay, ma waxaad ku gumaysan weyda qofka futurekiisa inaad ka shaqaysid oo tiri, waryaa maxaa qabataa? Bil baan kuu soo diray, subax maxaa samaysaa? Intee aadaa? Qofka shaqayso, maxaa samayso? Aniga sanadkan soo socdaan ku biilaya ama 60 bilood donan ku biilaya, kadib isku fillow qofkaasi. Wallahi inaan been kuu sheegaynine, anigu dad baan ku sameeyey aan rabin hadda inaan ka sheekeeyo oo success ah maanta, very success ah, oo aan u qabta time maalin heblo ilaa maalin hebla haddaad shaqaysan weydo anigu biil dambe iguma lihin. Maalintaan biilka goostay baa maskaxdu shaqaysay. Qofkuna ilaa uu dhibtoodo oo uu dareemo gaajada oo uu wax waayo, caqligiisa ma shaqaynayo. Qofka inta uu wax helayo, wax helayo, wax helayo oo wax kaa helayo, meelna ma kaa aadayo. Marka warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadka runtaa loo sheego.
Wardheerow, qayb intee lagaba ka qaadataa in dadka mashaqaystayaal noqdaan, dadka qurbaha jooga oo biilka diro oo kale joogto u dira? Ma qayb weyn bay ka qaadataa, mise waxa weeye qofka haddii wax loo diray, haddaan loo diray, mar walba iska qof mashaqaysto oo dadka wax ka helaya?
No, fiiri, Bini aadamka Soomaali spendingka marka laga hadlayo, waxa freego lagu siiyo sida loo spend gareeyo, waxaa shaqayta isku si looma spend gareeyo. Ani waxaan aaminsanahay dhibka ugu weyna Soomaaliya loo geystay dadkeena qurba joogtaa u geystay. Dhibka ugu weyn innagaa geysanay, dadkeena qurba joogtaa geysanay. Dadkeena qurba joogta ahi, qofka waxaa la rabaa, qofka transition la sameeya, qof bini aadan oo iska kaa dul saaran oo maxaan ku rahaa aan iska saar, aan iska hayno oo aan mar walba mataqaanaa. Waxa kaloo kaaga daran, costigooda wuu bataa. Fiiri, qof baan waxaan u diri jiray 10 sano ka hor, waxaan u diri jiray $100, laakiin today 500 kuma filla. Markaas weliba wuxuu kuu sheegaya oo kuleeyahay, "Waad og tahay sicir barar baa dhacay waddankii, kiiska bariiska saan waaye, keer saan waaye." Macnaha qofkan aduu meel kuu fadhiyaa, hadduu qarashku hadduu maxaan ku irahda bariisku qaaliyoobay, aduu kugu qaaliyoobay, hadduu kiradu qaaliyowday, aday kugu qaaliyowday. Marka anigu waxaan qabaa annaga dadkeena qurba joogta ah problemka ugu badan dadka annaga u geysanay. Annaga waxaa la rabaa problem, Soomaalida waxay tiraahdaa "Jinni ninkii keenaa bixiya." Biilka annagaa keena, problemkiisana annagaa abuurnay. Waxaan u baahannahay arrinta biilka inaanu ka shaqayno, dadkeenu saan success uga dhigi lahayn. Tusaale ahaan baan ku siinaya dagaalada Soomaaliya ka socdo. Mar dhan baan qabyaalada insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Can you believe haddaanan lacagta dirin rasaasta, markay kusoo wacayaan oo dagaalada iyo qabiiladu socdaan, waxay ku leeyihiin rasaasta aan haysanaahi waa maalin dagaal. Hadda dagaalku laba beri gaaro, shilin ma hayno, qurba joogto naga soo gaara. Haddaan goosanno ka warran, maxay dagaalami lahaayeen?
Waa sax.
Annaga marka wax walboo la fuel garaynayo oo khaladaadoo dhacaya oo dalka gudihiisa ka dhacaya, waxaan aaminsannahay dembigeeda annagaa iskale. Marka annaga waxaan rabnaa annaga inaan iswacyi gelinno, dadkeennana aan badbaadino si ay dalka ay dadku waxaan xataa dagaaladan haddaan biilashan iyo beladan la joojin lahaa, ani ma aaminsana xataa dagaaladan iyo civil warkan iyo dadkan la isticmaalayo iyo waxaan dhan waa naga joogsan lahaayeen, because qof walba 8 saac buu geli lahaa, firaaqa maba heleenba waxaan uu kaga fakaro. Laakiin in naagtiisi loo biilayo oo toddoba carruura haysta oo markii $100 ku saa'idaba $100 dheeraada loogu soo dirayo, goormuu qofkan fakaraya dagaalka? Marka fidnadeeda annaga mas-uulkaan aaminsanahay.